Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Maanta oo ay bishu tahay ka bishaan soo geliyey sug. Maanta oo ay bishu tahay, okay, yar isugo, one time, one minute ama one bit bay dhahdaan. Okay, maanta oo ay bishu tahay, saaxiibkayow, 2025 bishii toddobaad 16-keedii, maalin Arbaca, waxaan halkan ku diyaarin doonaa course yaro kooban oo loo yaqaano Networking Fundamentals. Sababtaan coursekan u diyaarinay waxa weeyaan ardaydii courseska hore soo qaatay ah program fundamentalska ayaa kan labaad noogu talagalnay. Insha Allah waxaa ku xigi doonaa security fundamentals, waxaa kaloo kusii eegna doona database fundamentals, ilaa adu shan xidhmo ayayna ka dhigi doonaa. Kan waa coursekii labaad. Marka waxaan ku wadi doonaa fikraddii ahayd ina wax walba aan basic ka bixino, mid walbaaba afar chapter oo keliya ka dhigna halkii course. Marka course waxa loo yaqaanaa Networking Fundamentals. Waxaa qaadan karaya arday wal oo cilmiga IT-ga marka bilow oo ah, sidoo kalena raba in uu networking wax loo yaqaano meelaha ka maqlay ama yaanu ka maqlinba ee ayaa qaadan doona. Courseska networkinga muxuu yahay? Soo faahfaahsan gaari doona, laakiin networking waxaad ku baran doontaa, saaxiibkayow, sidee laba computer ah wax iskugu diraa. Imaka waad aragtay, imka real life-kiina markaan joogno, qof waxuu ku leeyahay waxaad iisoo dirtaa file, deetna fileka ama Bluetoothka ugu dir ama internetka wifi-ga gudihiisa u dhex mari ayuun baad aragtay. Laakiin how to be done, si arrinkaas u dhacaa, yacni khalfal kawaaliis, qof baad wacdaa, qofkii baa telefonkaa qabta, sideeba u dhacaysa? Waxaasaa loo yaqaanaa networking. Yani laba computer oo isku xidhmaa si iskugu diraan xogta ayaynu ku baran doonaa. Marka waa course aad iyo aad muhiimsan, waxaana waa course sidaan insha Allah ufudayn doona ay tahay sida ugu fududay ardaygu networking ku jeclaan, sidii kii hore horeba programmingka aan aad iyo aad u jiliyey inta karaankayga ah. Marka courseska waxaad ku baran doontaa, saaxiibka, iyo erebixinada mid mid baad arki doonaa isagoo fasil, laakiin waxaad ku baran doontaa waa maxay waxa loo yaqaano computer networking, waa maxay networka qaybihiisa, qalabyada networka ka dhex shaqeeya, waxa loo yaqaano communication media, waxa loo yaqaano protocols, waxa loo yaqaano IP addressing, waxa loo yaqaano configuration, oo laftaada oo dhan. Marka ardaygu awood wuxuu yeelanayaa inuu essential knowledge, aqoon asaasiga u yeesho, una fahmo siduu network uu shaqeeyo iyo sida kombiyuutaradu iskugu xidhmaan, how device connect, si iskugu xidhmaan oo wada xidhiidha ayaad ku baran. Marka coursekan waa courseska ugu horeeya ee marka networking aad maqashid kugu soo dhacaya. Waxaanaan aaminsanay, haddaba maskaxda qodobkaa meel ku qoro, ardayga coursekan bartaa iyo ardayga networkingka meel sare ka bilaabay in farqi weyn u dhexayn doonaan, oo courseska noqon doono course aad iyo aad ardayga u caawiya, uu ku baran doono dhammaan terminologyga networkingka inta basica la xidhiidha. Isagoo faahfaahsan buu baran doona oo course loo yaqaana jira network waxaan jeedaa CompTIA Network Plus, iisoo waday CCNA, CCNP, CCIE, koorsooyin noocaasa jira aad dhowaan insha Allah baran doonto. Laakiin marka waxaan kusii tusi doonaa asaasiyaadka iyo maxaa lagaa rabaa marka network aad maqashid inaad qeexi karaysid. Marka asaa guud ahaan waxaan ugu talagalay ardayda computer science iyo IT-ga jaamacadda Beder. Marka haddaad coursekan heshay, alxamdulillah, soo dhawo. Coursekan sidii keeni hore bayna dhaafay. Programming fundamentalka wuxuu ka koobay afar chapter oo keliya. Chapterka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa inaynu barno introduction to network, inaan networking horta kelmadda networking aynu kusoo noqonayso inaynu horta la fadhigno oo aynu furfurno. Chapterkan wuxuu noqon doonaa network hardware and transmission media, waxa loo yaqaana network hardware iyo transmission. Chapterkaas wuxuu noqon doonaa network protocols and models. Chapterka afraad wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaana IP addressing and network configuration. Marka wax walba asaasiyad baynu ka qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Haddaan chapter walba gudaha usii galno, waxaanu ku arki doono chapter one-ka oo ah introduction to networking, waxaan ku arki doonaa afartan qodob, laakiin sidii noo caadi ahayd mid walba assignmentigii baynu raacin doonaa. Marka 1.1 waxaan ku qaadan doonaa what is the network, waa maxay network, iyo qaybaha network waxa loo yaqaanaa jira LAN, MAN, WAN, PAN. Waxaana waan gaari doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay isticmaalka networkinku, networka qaybi components ka koobay, deetana assignment baan isku daro. Marka ardayga assignmentka kasoo shaqeeya ayaa insha Allah shahaadana heli doona. Waa sidii keeni horeba shahaada lagu qaata, keena shahaada lagu qaadan doonaa. Chapter two wuxuu noqon doonaa sida kan. Waxaan baran doonaa waxa loo yaqaana network devices baynu baran doonaa, waxa loo yaqaana router, switch, hub, access point, waxaasoo dhan baynu baran doonaa. Waxaa jira waxa loo yaqaana wired media oo waxa loo xadhkaha, xadhkii baynu baran doonaa. Networka gudihiisa xadhkaha ka shaqeeya, xadhka loo yaqaan baa jira twisted pair, xadhka loo yaqaana coaxial iyo xadhka loo yaqaana fiber optic. 1.2.3 waxaan ku qaadan doonaa wireless communication, waxa loo yaqaana wifi-gu siduu shaqeeya, Bluetooth-ku siduu shaqeeya, Transmission models waxa la baynu qaadan doonaa oo ah simplex iyo half duplex iyo full duplex. Sidoo kale isagana assignment baynu raacin doonaa. Chapter 3-ga markaynu gaadhno, waxaan baran doonaa network protocolska muxuu yahay, protocolada ugu caansan baynu baran doonaa sida TCP/IP, HTTP, FTP, DNS, DHCP. Waxaan baran doonaa OSI modelka oo seven layer explain, inagoo waxa loo yaqaan OSI model ayaynu baran doonaa. Waxaan baran doonaa waxa loo yaqaana TCP/IP. Adiga waxaa laga rabaa inaad imaka waynu mid mid intuu istaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusii tuso yani key pointska chapter walba ku arki doono. 4.1 waxaan ku arki doonaa waxa loo yaqaana IP addressing. Waxaa loo yaqaana jira IP version 4 iyo IP version 6. Waxaa jira waxa loo yaqaana subnetting. Concept keliya ku qaadan doonaa, ma raba inaan hoos ugu dhaadhaco iyo explanation, sharaxaad aad iyo aad u fudud. Waxaan baran doonaa configure simple network, see loo bahaleeya networka ugu fudud, see loo dhisaa, inagoo manual ahaan iyo DHCP adeegsan doona IP addresskooda. Basic network troubleshootingka, see loo cilad bixiyo hadduu network aynu ka hesho. Marka waxa weeyaan network haddaan si kale ku fahansiiyo, waxa weeyaan waa laba computer soo wada xidhiidhaan baynu ka sheekeyn doonaa afarta chapter. Marka waa anigoo ah Cabdixasiin Xuseen Axmed, ahna maamulaha iyo mulkiilaha macadka Somnet Class Academy, sidoo kale ahna maamulaha iyo mulkiilaha macadka HRC Center, sidoo kale maamulaha iyo macadka loo yaqaano Somali Coding Kids. Saddexda macad maamulkiisa baanahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.